الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، YouTube-kii Sheekh Xasan Ibraahim Ciise ayaan weli ku dhex jirnaa. Qaybaha riyooyinkan kaga dhex sugannahay aad baan uga mahad celinaynaa dhegaystayaasheena ku xiran YouTube-ka, qaas ahaan kuwa xoogga ugu xiran qaybta riyooyinka, sida wacan ee wanaagsan oo ay u soo gudbinayaan riyooyinka, fartuna ay aad iyo aad u qurux badan tahay, inkastoo ay tahay makiinad haddana mid la akhrin karo uu markaa yahay iyo Soomaali aad iyo aad fasiix markaa u ah, kaasay markaa noogu soo qoreen. Dembigiina Allah dhaafiya, ka waalidkiina, dhammaan inta YouTube-keena ku xiran, inta kusoo xirmi doontana sidoo kale, inta aan weli kusoo xirminna lamid, dhammaan muslimiinta guud ahaan, khaasatan kuwa Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Ilah waxaan idinkaga rajaynayaa khayr fara badan, mid adduun iyo mid aakhiraba inuu Rabbi idin siiyo. Riyada ugu horeysa: assalaamu calaykum sheikh. Wacalaykum assalaam sheekh, khayr Allah ku siiyo, allahuma aamiin. Waxaa jiro riyo igu soo noqnoqotay. Qaybtii hore waan kula wadaagay, waxaan filayaa taa inaan ka soo jawaabnay ama aan markaa arkay oo aan soo fasirnay. Gabadha guriga ka shaqaysa ayadana sidoo kale waanu soo aragnay riyadeeda. Assalaamu calaykum sheekh, magacaygu waa Maxamed, waan ku salaamay, anigana waan kaa qaaday. Marka hore salaan kadib, waxaan ku riyooday anoo waddo qubuuro ah dhex socda oo waalidiintaydu ku duugan yihiin, maasha Allah. Waxaan ku arkay saddex qof oo dhar cad cad ah xiran. Mid ayaa isoo abbaaray, Suuratul Ikhlaas ayaan akhristay, waan waayey. Kadibna waxaan kaloo sii akhriyey Aayatul Kursi iyo Suuratu Naasicaad anoo cabsanaya, waana gudbay. Sheekh, iisoo fasir, maxay noqon kartaa riyada ayada ah? Waa mashaakil laftigeeda iyo azmaad. Macnaa azmaadka waxaa la yidhaahdaa dhacdooyin aan wanaagsanayn, taasoo weli sababi karta murugyo inay markaa timaado. Marka Ilaahay ha kaa badbaadiyo wixii dhibaato ah iyo muslimiinta dhammaantoodba. Midda ku xigta, habeen hore waxaan ku riyooday anigoo la idhahayo meel qol camal u dhisan, meeshan waa meeshii lagugu cadaabi lahaa. Subxaanaka yaa Raxmaan. Cadaabka ugu yar waaye, maadaama dembigaagu uu yar yahay ayaa laygu yidhi. Waxaa la ii dhahay oo kale, hadda ma lagu gelinayo, hadda hurdo dheer oo raaxa leh seexo, dadka adduunka jooga markii ay soo dhintaan ayaa lagu gelin doonaa cadaabka, ilaa intaasna iska sii seexo. Kadib waxaan dhahayaa qaladkayga haddaan soo saxo ma la iga dhaafayaa? Haddii aan soo saxo ma layga dhaafayaa? Ha ayaa laygu dhahay. Markaa kadib waan soo baxaa, YouTube-kayga janankiisa aan codadkayga oo dhan soo gelin jiray ayaan ka wada saarayaa, muuqaalada dhan ayaan ka wada bixinayaa. FG YouTube-ka keliya codadka aan soo duubay ayaan soo gelin jiray, codadka aan soo duubo ayaan soo gelin jiray. Wejigayga weligay ma soo gelinin, laakiin codadkaasi muusig yar yar ah ayaa hoos ka sii saarnaan jiray. Marka riyada dhexdeeda YouTube-kayga ayaan ka wada saaray wixii ku jiray iyo wixii kalaan sameeyey. Waxaan kaloo sameeyey wiil xiriir naga dhexeyn jiray oo hadda aan kala harnay ayaa la hadlaa, aan is cafino ayaan dhahay. Kadibna wuu i guursaday. Wuxuu i dhahay sida dembigaaga isaga dhaqi lahaydna garab ayaan kugu siinayaa. Qur'aanka ayaan isla xafidaynay, anagoo qur'aanka isla akhrinayno ayaan hurdadii ka soo kacay. Ninkaasna waa nin hore ii xumeeyey. Sheekh, riyadaasi maxay noqon kartaa? Walwal ayaan u dhiman rabaaye, fadlan i caawi haddii ay jirto dembiyo aan fududaysanayo.
Waan iska dhaafaa. Marka riyadaasaan arkay kadib waan iska dhaafay YouTube-kii, wuxuu YouTube-kii iyo wixii oo dhanna waan ka wada saaray. Maxay noqon kartaa? Waa qof khayr Ilaahay la doonay. Ilah baa khayr kula doonay. Marka hore kow waa digniin, indaar baa la yidhaahdaa. Qof haddii qalad uu galo, bani aadam dhammaantii waa khata, laakiin akhtaa markuu qofku kusii jiro, haddana asoo la ciqaabayo, loo hanjabayo, asagoo weli naftii ka bixin la tusiyo, oo qof Ilaahay jeclaado, waxaa loola jeedaa war soo laabo, camal wanaagsan iyo toobana la imow. Taas ayay u dhigantaa, taasaa markaa laga wadaa. Wanaaggaad la timaadana wuu kaa baabi'inayaa xumaantii. Saas ayaa markaa la yidhaahdaa. Marka bishaarayso, wanaaggana markaa ku dadaal. Midda xigta, assalaamu calaykum sheikh. Wacalaykum assalaam. Waxaan ku riyooday habadaay ayaa waxa waaye ku aragtay riyada. Habaryartay habadaay ayaa waxay ku aragtay riyada cinjir ay ku riyootay ayadoo ayada maxaa iyo suniyaha ku soo celi abti, insha Allahu tacaala. Qofka riyadan leh waxaan rajaynaynaa inuu dib noogu soo celiyo Ilaahay idinkii, annaganaan dhaqso ugu soo jawaabno Rabbi idinkii. Marka waanu akhrin weynay, 1000 jeer iyo ka badanna raalli ka noqo. Midda xigta, assalaamu calaykum Sheekh Xasan, waxaad ii fasirtaa riyadan. Waxaan arkay beer anoo yar laygu soo koriyey, anoo jooga, dalagna uu ka baxayo sida galleyda, digirta, bocorka iyo wixii lamid ah oo dhanba. Beerta waxaa kaloo ku arkay nin dowladda Soomaaliya wasiir ka ah, nin kalo dhallinyaro ah oo diris ahaynna waan arkay, oo hab ayaan isi siinay annagoo dad isku hilooway camal ah. Wiil dhallinyaro ah ayaan aniguna ahay, wiil dhallinyaro ah ayaan aniguna ahay. Waxay tilmaamaysaa qof darajo sare gaaraya. Haddii arday aad tahayna, waxbarashada meel sare ka gaari insha Allahu tacaala. Haddii aad tahay ganacsade, meel sare aad ka gaari Ilaahay idinkii. Markasay noqotaba qof tallaabada hadda uu ku sugan yahay kor uga kacaya inaad noqotaa lagu ta'wiiliyaa Ilaahay idinkii. Xaqiiqduna Ilaahay baa agtiisu ay ahaatay. Midda xigta, assalaamu calaykum abti Sheekh Xasan, waxaan rajaynayaa inaad wanaagsan tahay. Ha abti, waan wanaagsanahay. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaan Allahna wada wanaajiyo. Intaa kadibna waxaan rabay inaad ii fasirto riyadan aan ku riyooday xalay. Waxaan ku riyooday aniga oo ka daahaya shaqada. Gabar ila shaqaysa ayaan ballansanayaa in ay hore iisii qaado. Kuley gaari bay wadataa baan filaya. Subaxii markii salaada subax aan tukaday, waxaan ku riyooday hurdadii, waxaan ku riyooday dheh hurdadii. Marka waxaan ku markii aan salaad subax tukaday ayaa waxaan ku noqday hurdadii. Marka ayaa waxaan ku riyooday anigoo shaqadii ka daahaya 2 saacadood. Markaa gabadhii waxay ileedahay, "Waan ku soo maray, maxaa kugu dhacay?" Hurdo ayaa ila tagtay ayaan ku dhahayaa. Haddana shaqadii waan ka daahay, waxaan suubiyana ma aqaano. Waan ogaay in ay sidaani igu dhacayso, sababtoo ah laba jeer ayaan ku riyooday anigoo shaqada ka sii daahaya. Haddana waan kan, waa kanaa, way dhacday ayaan ku dhex dhahayaa riyada gudaheeda, waan ku dhex shalaynaya waaye macnaheeda. Markaa kadib ayaan dhahayaa hal saac ayay igu qaadanaysaa inaan imaado meesha shaqada, qof isoo qaadayana ma haysto, ee booskeyga qof iisii buuxiya ma helayaa? Markaas kadib ayaa lay dhahayaa gabadha ayaan haysan wax badan ee ayada kusii gaarsiinaysa, ayadaa kusii gaarsiinaysaa. Gabadhii baan ku dhahayaa, "Walaal, waan ku baryayaa, qof hebel ayaa isla shaqaynaa, waana qof xun, ee si dacwad laygaga sii gudbinin booskeyga iisii buuxi." Gabadhii haye ayay ileedahay. Gabadha ma ahan gabarh aan horay ugu arkay shaqada. Intaan iyada ayaan la hadlayey, intaan ayada la hadlayey, ilkaha ayaan cadayeysanayey. Markaas waxaan arkayaa ilkaha qaybta sare, weliba iligta micida ah oo kala bar iga soo jabtay. Subxaana Allah. Waxaan leeyahay, maxaa waaye iligtan? Ilkaha ayay Si fiican ilkaha ayaan si fiican u fiirinayaa. Waxaan weydii ayaan si fiican u fiirinayaa. Kadibna waxaan arkayaa iligtii micida oo haaf iga jabtay, aaf iga jabtay. Allah ku jeclaado, hana kuu dembi dhaafo. Aad baan kuu salaamay abti, waad mahadsan tahay. Maxay noqon kartaa riyada fasiritaankeeda? Ilkaha dhacaya sideedaba geeri baa lagu fasiraa, waa nusqaan. Jabitaankana wax u nusqaan ah oo geeri ka hooseysa ayaa markaa lagu fasiraa, ayaa markaa lagu fasiraa. Marka insha Allahu tacaala wixii khayr ah Allah ka dhigo. Qaybtan dambe ee shaqada ka daahitaankeedana waxaa lagu fasiraa nusqaan, waxaa lagu fasiraa nusqaan. Wax aad haysato oo nusqaama ama hoos u dhaca, taa markaa waa la yidhaahdaa. Midda xigta, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheikh, waan ku salaamayaa. Salaan kadibna waxaan rabay inaad ii fasirto, waxaan rabay inaad ii macnayso dheh, waa isku mid, riyo aan ku riyooday saakay. Mar aan seexday salaadii subax kadib, waxaan ahayn saddex gabdhood, laba qaangaara iyo mid saqiir ah. Gabadha weyn waa saaxiibtay, ta yarna ma garanayo. Waan dhimanayaa, waa dhimanay dheh. Waxaan rabay, waxaa nalagu xabaalay meel hoos u qodan oo hool ah, kadibna godad ayaa nala geliyey. Gabadha saaxiibtay ah waxay dhahday xoogaa kadib qabrigan waan ka baxayaa, waxaana aadayaa safar. Meesha waxaa waardiye ka ah dad bani aadam ah oo haddana Soomaali ah, boolisna waa uu joogaa. Waxaan ku dhahay see u soo laabanaysaa, waadba dhimatay. Waxay dhahday waa laynoo ogol yahay, booliska weydii. Waan baxay, booliskii ayaan u tegey. Waxaan dhahay inaan baxaan rabaa, waa iga diideen. Waxaa yimid aabbahay, wuxuuna dhahay hala ii soo daayo gabadha. Waa layga yeelay, waa layga yeelay. Waxaan weydiiyey booliska, ciidan iyo dhagxaantan yaa naga qaadaya haddaad na xabaashaan oo nagu duugteen, see uga baxaynaa? Waxay dhaheen markaad istaagtaan way kala baxay, way kala degayaan macnaha. Waan soo baxnay aniga iyo saaxiibtay annagoo xijaab madmadow xiran. Markaas ayaa igu dhahday waxaan u safrayaa Australia ee adigu u safar UK. Waxaan ku dhahay sharci ma haysto aan halkaa ku aado, laakiin adduunkan u laaban, qur'aankan soo xafidi. Intaa markii ay maraysay waan toosay. Marka riyada maxay noqon kartaa sheikh? Ilaahay ha ku xafido adduun iyo aakhiro labadabe. Ee waa digniin, ayadana waa digniin. Qof la leeyahay camal wanaagsan samayso, khayr fara badan samayso. Gabadha saaxiibada ee riyada aad ku aragtay, haddii aad taqaanana u sheeg, haddii aad taqaanana u sheeg. Midaad riyo ku saaxiibteen hadday tahayna waa gooni. Marka Ilaahay idinkiis waxaa nala farayaa ama nala wada farayaa ama adi si qaasa lagu farayaa waxay tahay inaad aad iyo aad u dadaasho camalka aad ku socotana aad laba jibaarto, wixii xunna aad markaa ka tagta insha Allahu tacaala. Midda xigta, assalaamu calaykum Sheekh Xasan, waan ku salaamay. Bacda salaam salaad, bacda salaam, bacda salaam, subaxii markay ahayd 2 saac subax ayaan hurda ku laabtay. Waxaan ku riyooday abtiyaal, mid waa uu dhintay, Allah u naxariisto, waxayna labadoodu leeyihiin balwad. Abtigay dhintay wuu lahaa, wuuna cuni jiray qaadka. Saas ay tahay wuxuu ahaa qof xafdisan qur'aanka, diintana ku fiican. Abtigay hadda noolna asna wuu cunaa qaadka, sigaarkana wuu cabaa, waxba waaba askar dheh oo ciidanka dowladda ku jira. Labadoodu oo isla qayilayaan ayaan ku riyooday oo guriga habaryarna ay joogaan. Khayr fara badan Ilaahay ha ku siiya Sheekh Xasan. Maxay noqon kartaa ducada oo badan insha Allah?
Midka jooga ducada u badi, asagana u sheeg adkaarta inuu badsado, khayrka iyo wanaagga suu Ilaahay u gaarsiiyo. Midda xigta, anoo duhur anoo dhuxul cunaya ayaan ku riyooday. Inkasta oo duhul ay ku qoran tahay, haddana waa dhuxul anigoo markaa cunaya. Riyo wanaagsan ma aha. Akl maal xaraam baa lagu fasiraa cunitaanka dhuxusha la cunaayo, waayo dhuxusha aakhirkeeda dabkaa la geliyaa waana la holciyaa. Qofka xoolaha xaaraanta cunana saasoo kale. Marka istikfaar iyo tooba la imow, aadna u soo laabo Ilahi subxaana watacala. Wixii dhib ahna Allah naga hayo. Waxaa kaloo lagu fasiraa qofka riyada ku riyooday shaqsiyan inuu la imaan doono arrin aan wanaagsanayn, taasoo soo jiidi karta cadaawad dadka gararkiisa jooga, dadka asaga markaa gararkiisa jooga ama uu markaa la nool yahay. Marka wixii dhiba Allah naga hayo insha Allahu tacaala. Midda xigta, asalaamu calaykum sheekh. Marka hore waa kuu mahad celinayaa sida quruxda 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 badan ee aada iigu soo fasirtay riyooyinkii hore. Allahana ha kaa abaalmariyo, allahuma aamiin. Waxaana kaaga baryaya inuu kuugu daro miisaankaaga xasanaadka ah. Shiikh, maantane waxaan wataa laba riyo oo kale. Haddii Allah yidhaahdo, waxaan jeclaan lahaa inaad iisoo fasirto. Qaybaha kale ayaan ku dhammaystirayaa kuguna soo fasirayaa. Khayr fara badanna Allah ku siiyo dhammaan. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.